Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
Walaal, soo dhawaada. Bukaanka xaaladiisa ka waran, maxaa helay?
Digtoor, xaaladeedu iyadoo okaya igu wardambeysay, in dhoweydna saasunbay haydaan arkay.
Aa, sax.
Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
Walaal, horta indhaheeda waxba ma qabaan, laakiin maskaxiyan ayaa in yaroo buuqa ku furay. In la baxnaaniyo oo xaaladeedana loo socdo ayay u baahan tahay. Kadib markay baxnaaninta kasoo noqoto ayaan indhahana dawo u siinaynaa.
Digtoor, markaa xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu noqonayaa daweyn ayaa kuu qorayaa, laakiin iyadana ka fikirta ayaa muhiima.
Kuu galay qofkula galay.
Digtoor, waad mahadsantay.
Sana gabay ana wayga go'an tahay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigii
Walaal Muntaas, waxaan doonayaa, anigu waad ogtay inaan shaqeeyo, inaad inantahay la ilaaliso, dawooyinkeedana wakhtigeeda aad ugu ilaaliso.
Anu majaariyadeedii baana.
Maya, ee walaalkaabaad caawinaysaa.
Walaal.
Wax walaad u baahantay anaa ku siinaya, walaal, shoobinkaaga.
Haa, ma macal shoobinkayga? Haye, waayo, anigaad igu ogta.
Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
Halow, ka warran inantii xaafaddii?
Haa, inantii, haa, dawooyin baa loo soo qoray maskaxu dejinaya, iminka tuuta la akhrinaya.
Ka warran haddaynu caawa kulanno?
Manaa diidi inaan wada kulanno oo wada kulmaynaa.
Haye, waayaanaa kuu soo sheegay meelaynu ku kulanno.
Laakiin weligay meel waan wada kulmaynaa, waxay kulankan degdega talo.
Caashaqii ku yaaliyo waa goob.
Ish, inantaa yar xun darteed baan meeshaa u yimid.
Iyo bishmaha guudko.
Waxa meeshan igu ballamisay hudheel ayaan ku wada kulmi karaynay.
Iyo beengo lagu daday.
Maad garanaysa sababtan kuugu yeedhay?
Maya, ii sheeg.
Sababtan kuugu yeedhay waxa weeyaan xidhiirkaad ka dalbatay inaan ka aqbalo. Marka aan fikray aad ayuu iila qurux batay.
Macquul maaha, meesha foosha xun oo jecel iigu sheeganaysay, hudheel bay tegi karna, farxaddu ka qaybsan karayn.
Iminkana waan degdegayaay, arrin kaloo rabay inaan kuu sheegana mar kalean kuu sheegayaa.
Maxaa ka qalda qofka?
Way caashiq keliga kuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Caafimaadsa walaal, haydhi matuuta soo gal.
Iyaduna gumooye.
Dawadeedii ma siisay, walaal?
Haa walaal, waan sii siiyey.
Waan ka soo habsaan, waxaan silaa soo yar dheereeyo, waan ka soo gaari waayay.
Maama, dhib male, waad soo raagi kartaa, wax kastaanaa sii siiyey, uu sii dhameeyey.
Waa mahadsantay, walaalo.
Ku yaaliyo waa goof dhankeedu.
Aabba, hawshii waan galay, inankiina waan la kulmay, soo jiidasho badanna waa sameeyey, laakiin aabba waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan in lagu soo xirigelin lahaa.
Ma wax lacag ka weyn baa jirta?
May.
Haddaba aabbe, adduunka awooddiisa waa lacag. Wax walbaynu siinaynaa, lacagna waynu ku qarqinaynaa, wax walba u baahan yahayna waynu u fududaynaynaa si uu hawsheenna inoogu qabto.
Haye aabbo.
Ka waran walaalo, iminka maslada dawadii ku caafimaaday?
Haa walaalo, wax badan baan ka dareemay inay u tartay.
Caashaqii ku yaaliyo.
Halow.
Hee.
Arrin degdegan kaalay halkii iskugu kankeen.
Haye, haye.
Iyo bishmaha guudko.
War maxaa ku helay?
Waxba ima helin walaale, hawdira degdeg aan baxay, waad salaamaya.
Sow khayruun ma aha?
Haa haa walaal.
Axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay axdiyo misana gabay gabay ana wayga go'an tahay.
Wax kastood igu samayso waan kuu samarayaa ilaa aad ka caafimaadayso. Waayo anaa kuu geystay. Talow markaad caafimaaddo sadii cafin doontaa.
Walaal, ma kula tahay in iyadana dhibin inagana ina dhibayso? Inanta meelaha lagu xanaaneeyo haddaynu geena lacag ku bixino, maxaad ku diidaysaa?
Mar dambe yaana ereyada xunxun kaa maqlin.
Maxaad iigu yeedhay? Ma hawl degdegaa jirta?
Haa, arrin degdeg ah ayaa jirta. Maadaama xidhiidh naga dhexeeyo, guriga mustaqbalnayna sugayo, waxaan rabaa inaan shaqo ku siiyo. Sidoo kale hantiya lacag waxaad u baahatay inaan kula garab istaago. Beddelkeeda anu waxaan rabaa inaad wax ii qabato.
Maana wax kuu qaban waayaya? Wax alaalay waxaad rabatoon kuu qabanaya.
Waa taasoo waan kaa filaayey. Wax weynba maaha waxaan kaa rabaa. Waxaan rabaa arrinkaas inuu labadeenu inoo dhexeeyo aanu cidna ogaanin.
Arrinka sidaa weyn aad doonaya cidna ogaan waaxay?
Waxaan u baahanahay maalinta dawada loo qoray inay dawadan iigu beddesho.
Maanitaa macquul maaha. See qofna naftiisa ugu khamaari karaa?
Meesha lacag baa taalla, anigana wada helaysaa. Intaad fikirto in ka badan inaad fikirtaan jeclaan laa.
Waxa kaliya la isku dhaafaa lacaga. Ani maxaad ii ogolaanaysaa?
Waxaan ku siinayaa half milyan.
May, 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 qof dhabba naftiisa ku khamaaraya half milyan ma ogeli.
Hadda la soco, waxa kuu raacsan waa jacaylkayga.
Haddii adiga ku helayo lacagna aan helayo, mayna intaa kaa dhammaan waayaad ka baqaysaa?
Waynu isku raacnay, soo maaha?
Waa diyaar, ana intaa kaa dhammaynaya.
Way caashiq keliga kuu galay, qof kula galay, axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye.
Ish, qoftan iyo wasla daalnay.
Walaa waxba kaa cuni weyday, anaa siinay walaala, iska soo bax.
Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeeda iyo bishmaha.
Walaala, goormaa timaaday?
Oo maanta inanta maadaa dawada siinayay?
Haa walaal, anaa siinayo. Intaas way ku daashay, mar horaan siiyo. Kuwan waa biyo caadi ah.
Waxaaban islaawad ka soo yara raagtee, haddaaba siisay waa alxamdulilah. Keen intan biyaana anaa sii siinaya.
May, may, intii badnada cabtay, iminka biyo ma baahna.
Aan weydiiye balkii arrintii nuu dhameeyey in kale.
Gurmad caashaq may.
Halow, wax kasta waan dhameeyey, igu dhade.
May wallaahi, kii walaalkii doqonkaa ayaa wax walba iyago meel macaan maray iga soo dhex galay.
Sidee u dhici kartaa? Waad ogtahay anuu hal qabiyoodii waxaa inaan nacabahay. Waad og tahay lacagtii qandaraaskan kala saxeexanay. Waxaas oo dhan waan la laabanaya haddaad marka xigtay igu tiraahdo arrintaas waa fashilmatay.
Waa igu hallee fursadda xigta, wax walba waan dhammaynaya.
Keliga kuu galay, qof kula galay.
Waxa waxaasoo hanjabaadii baahdilay geystay soo lacag darteed maaha. Waxaadna ogaataa inaan weligii lee hanjabin jimaayo. Markaan danteeda kaa dhammaysto, waxaan kugu samayn doono oo la yaabi doonaa.
Maxaa dhacay oo kaa xanaajiyey, aabe?
Hawshii qabya ka dhig. Adduunkana waxaan ugu nacay qofka qarimusulnimada ku sameeya.
Isdeji aabe, qofkaad wax u dirsato saa loolama hadlo. Waa fursadda keliya aynu haysanno. Maxaa ku qaatay Najma? Ma ka fikirtay ninkani inuu yahay ninka sirteennoo dhan haya oo ina fashilin kara? Oo sideed si kulul ula hadli kartaa?
Gurmad caashaq may noqon.
Dawadan gurigayga cidba kama isticmaashee, maxaa keenay halkan talow?
Allah, dawadii meeday talow? Xaggay kaga dhacday? Allah, halkaa fadhiyo waa kaga yimi. Shit.
Iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
War waaxay dawadan?
Waxba walaal, iska daa.
Iyaduna gumo.
Walaalkii muu degdegi jirin ee waxbaa khaldan. Kulli way iska soo bixi doonaan.
Kuu galay, qof kula galay.
Talo dawada muu akhriyey? Shit.
Hadduu dawada akhriyo, wax walba siiroo fudud ku fashilmayaan. Ani maxay helay talow? Balan warqadda sare ka fujiyo.
Way caashaqaliga ku galay qofkula.
Iminka sidii hore way dhaantaa. Maalinkii hore waad arkayseen way nala dagaalamaysay. Marka waxay u baahantay nasasho badan iyo dalxiis, jawigeedu soo yaro bedelmo ayay u baahantay. 2 cisho kadibna qalliin baanu sameynayna. Markaa qalliinku wax weyn maaha, caad yar baa indhaha ka saaran, caadka yar baan ka qalayna ka, insha Allah way caafimaadaysa.
Digta hore aad baad mahadsantay. Qofka keliya ila soo dadaalayna waa adiga. Aad iyo aad baad digta hore u mahadsantay.
Iminkana waad rawixi kartaan insha Allah. Saan ku farayna inaad yeesho ayaan rajeynaya.
Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankee.
Salmaan, iga raali noqo, maalintii dhowdan kuu qaliyey, manay habboona inaan saa kuula hadlaa. Aniguna waan xanaaqay maalintii dhoweytoole. Adduunkana waxaan u necabahay qorshaha ma baleenan dogayga xumaada.
Waa caadi, dhibaato ma leh, laakiin taas waxaa igaga sii daran walaalkay dawadii uu arkay inuu akhriyin uma malaynayo, isagoo gacanta ku hayan kala soo booday. Waxaana dhici karta qorsheenu si fudud ku soo gabagaboobo.
Maxaad ka wadaa?
Laakiin hore ugala soo booday inaan warqadda si fiican u akhrina waa laga yaabaa. Adigu istaji keliya ta, wax walba way hagaagayaan.
Shit, waxaan talosaas ka hor leexiyaa.
Caashaqii ku yaaliyo.
Dhib ma leh, laakiin dhibaato kalean hortaagan.
Maxay tahay dhibaatadu?
Anaa qorshee noo haya, wayna tuuta afduubanna.
Iyo bishmaha guud.
Tutuutana hortaagayna waxna noo hagaagi maayaan.
Waa sixir barsiskaban marna afduubkiisa wax kasta ku baxayna anaa kula garab taagane.
Anaa kuu sheegay sida loo afduubanayo.
Karna weli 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 kamaan helin.
Okay, qorshaha waan kugu raacay. Jaaniskan oo jaaniskii kuugu dambeeyey, mana doona jaaniskaas inuu naga beerdaroobo. Hawshaan ayaa waxba igaga soo noqon, sideedana u gal.
Okay, anaad hawsha igu ogtay, anaa dibkaaga soo sheegay goorta afduubku dhacayo.
Walaal, ka waran inantii?
Walaal, way iska fiican tahay. Cuntaan siiyey, waanay seexatay.
Ma kula tahay inay maalinba maalinka kasii dambaysa sidii hore kasii fiicnaanayso?
Maalintii ugu horreysay maanta isku mid tahay tute. Waad arkaysaa xaaladeedii.
Haa walaal, waan arkayaa inay maskaxiyan iyo jirhiyaanba u fiicnaatay. Waxaasoo dhanna adigan abaalkaaga hayaayo la dadaalay.
Walaal, waxaasi dhib ma laha. Waa inan walaashay oo kale, haddaan caawiyina waxaa dhiba ma arko.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan indhaheedu soo celiyo, ay beritoola qalliinkii indhaha gasho.
Walaal, bilad ku guulaysan weydaan qalliinkaas.
Walaal, wax xun lama saalinsado. Beritoolada qalliinkii indhaha gelaysaa, si aan u dareemina meelaha soo mariya ayaan doonayaa. Ee orod walaal, iigu soo diyaari.
Haye walaal, insha Allah khayr, Ilaahay u fudaydiyo.
Axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Ma soo diyaarisay walaalo?
Qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko.
Hadda hoteelka bay joogaan, idiime idiime.
Way kan, waan soo socdaa.
Aye, waay, soo dheeree, soo dheereeya.
Haye, haye.
Muxuu ku yidhi aabbe?
Goobtii joogaan buu ii soo sheegay.
Laakiin arma adiga aabbe qorshe lagu degaya, nin ma jira walaalkii soo afduubanaya.
Haye aabbo, ninkan wuu lacag jecel yahay, mana dhacaysa inuu khiyaamo.
Haye aabbe, ka feejigno, hadday wax khaldan meesha yimaadaan nayla soo hadal.
Haye aabbo.
Mooye qalbigii sagooyo.
Waxaad ka warwarsantaa jira intaanad qalliinka gelin. Waxaa fiicnaan lahayd adoo ila hadlaya oo wax ii sheegaya, laakiin maba hadli karaysid.
Ma waxaan ku farxaa qofka saanu dhan ii caawiya inaan arki doono, mise waxaan ka murugoodaa qofkiiaan adduunka ugu jeclaa inuu dhibaatadoo dhan isagu dhexdayga geliyey?
Ma laga yaabaa talow inay cafiso markay ogaato inaan qofkii caawiye anugu ahay?
Istaji, istaji oo fikirka ka saar. Waad ogtahay inaan maskaxdaada loo rabin wax buuqaaye. Waxaasoo dhanna iska ilow. Waad ogtahay inaan maskaxdaada wax buuqaa loo rabine.
Waxaan u baahanay bukaankan qofkii saxeexi lahaa.
Waa aniga qofkii saxiixayay.
Mas-uuliyaddan dhan adaa qaadaya, soo maaha?
Haa doctor, anigaa mas-uuliyadda qaadaya.
Okay, waa sax. Mar walbo lagu baahanyin waa in lagu helaa. Iminkana wakhtigii booqashadu u dhammaaday ee waan kaxaynayaa, u banneeya.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Way caashiq keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon.
Maanta waa maalintii lagaga furayay maalinta indhaha. Waa inaan dhar soo gashtaa, aan soo labistaa, aan hadiyadna u keenaa. Waxaan doonayaa inaan guriga aadan soo meedho.
Haye waaye, iska tag, waad daashay, iska soo nifis, laakiinse soo dheeree. Waa ballan soomahayna soo dheeraynayso?
Haye, waa ballan.
Beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii
Maanta kale way igu farxi doontaa markaan hadiyadda u geeyo.
Gurmad caashaq may noqon.
Ninkii wuu soo baxay.
Haye waaye.
Ku yaabiyo.
Ninkuu ii hormaraya wii muuqda, diyaar ha lahaado.
Waa kaa hadday soo dhaafay, diyaar ahaada.
Hambaliyo, waad bogsatay, maalinkii lagaa furayeyna way gaadhay.
Digtoore, qof baan sugayaa, ma sugi karaa?
May, lama sugi karo, wakhtigeeda inay dhaaftana lama ogola. Markaa waa inaan kaa furaa.
Haye digtoore.
Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Way caashaq keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay adaa mahadlo indhahaygii soo celiyey. Wiilkii caawiye maadiga?
Alxamdulilah, way dhacantay haddaanay garanayn. Haa, waa aniga.
Laakiin waxaan dareemaya codkii la hadli jiray inuusan kan ahayn. Haye walaa, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badnadeed isoo garab istaagtay wakhtiyadii murugada.
Ma ihii qofka mahadcelinta leh ee waa qof kale. Ma rabta inaad aragto?
Haye, yuu yahay qofkaasi?
Soo soco.
Haa, waa aniga walaal. Digtoorka igu lama kulmi kartid. Sababta kuula kulmi waayana waxay ahayd xaaladaada caafimaad awgeed.
Walaa, anuu qalad ayaan ka aaminay, iska kee cafi. Waxaan isiri walaashaha wakhtiyadii murugada ayay kaaga tagtay. Sidoo kale adeerana qalad ayaan ka aaminay.
Haye walaalayna mari, faamiligaaga kuu xiisay waan kuu geynayaaye.
Qalbigii sagooyo.
Waayo.
Qofkan qofka soo afduubtay. Ila hadla dee. Waayo.